Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa maanta ka dhoofay Garoowe Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo transit ku ah garoonka la yidhaahdo Bole International Airport, wuxuuna u sii jeedaa waddanka Isutagga Imaaraadka. Warar aan xaqiiqada ku salaysnayn ayay warbaahintu baahisay oo odhanaya haddaan ahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaan dhexdhexaadinayaa Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya. Qolada warkaa qortay waxaan leeyahay, habeen ma jirtaan. Dowladdan Itoobiya ee cusub waxa ay la macaamishaa waa dowladda Soomaaliya oo ay urur goboleedka IGAD ku jiraan, oo ay Midowga Afrika ku wada jiraan. Haba ka yaabina, anaana idiin xaqiijinaya inaanu warkaasi waxba aanay ka jirin ee uu yahay transit. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qof kastoo siyaasiyo Soomaaliya waa inuu caqligiisa geliyaa Itoobiyada maanta jirtaa way ka duwan tahay Itoobiyadii shalay jirtay. Marnaba faragelin mayso arrimaha Soomaalida. Siyaasiyan iyo macnawiyanba. Maxaa yeelay regional integration economy baa loo socdaa, nabad in lagu wada noolaadaa loo socdaa, wax wada qabsi baa loo socdaa, ixtiraam labada dowladood ay is-ixtiraamaan, derisnimo ayaa loo socdaa. Wixii maskaxda inagaga jiray waayadii hore meesha waa ka baxeen. Dowladdan cusub ee Itoobiya nabad bay raadinaysaa, gobolkay u raadinaysaa, gobolka waa maslaxadda Itoobiya. Dhaqaalay raadinaysaa, Etoobiyay u raadinaysaa, waa maslaxadda Itoobiya. Aan wax wada yeelanno, aan wax wada qabsanno, colaadda ha la baabi'iyo. Waray, waxaasi waa wax wanaagsan. Laakiin ninka siyaasiga ah ee maanta ku fekeraya ama maamul goboleed ah oo ku fekeraya Itoobiya gacan ha ku siiso si aad dowladda Soomaaliyeed u dumiso, uroy siyaasigaa Soomaaliyeed siyaasi habeen jira ma aha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Kismaayo hadal badan oo iigu hadhayba ma jiro. Axmedow, ifcal maa tashaa, waxaad rabto samaysay, iminkana waxaad rabto samay. Kismaayo waa Soomaaliya, Kismaayo waa Soomaaliya. Adoo aan joogin bay ahayd Soomaaliya, adoo jooga bay tahay Soomaaliya, adoo ka tegey bay tahay Soomaaliya. Kismaayo waa Soomaaliya, naftaada u sheeg. Nin nagu qabsan karaa Kismaayole ma jirto, maxaa yeelay Soomaali baa leh. Haddaad dowladdii federaalka ahayd diidday, Adaa cirka roob ku og. Warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu ee ama aanaan aqoonsanin waa in ay wax kuugu fillaadaan. Cid ku aqoonsanaysaa oo caalamkayna ma jirto. Maxaa yeelay caalamku dowlad inay jirtuu og yahay. Caybay ku tahay dowladuhu inay maamul goboleed la macaamilaan. Sidaa darteed waa inaad haddaad tala qaadanaysid, waa inaad reconciliation, dib u heshiisiin baadi goobtaa oo ay dowladda Soomaaliya ay gogosha dhigto. Haddaadan taa rabin, waa arrin adiga kuu taal iyo mustaqbalka taariikhda sooyaalku wixii uu ku siiyo unbaad leedahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.